Aabbahaaga hadduu naag kale guri keeno iyadoo hooyadaada maqan tahay, maxaa samayn lahayd? Haye wiilkee, ma fiican tahay?
Dadkaa taawani howle mtii maqantaa naag kale intaad keensiimo.
He wiilkee, ee dadaale waano xoogaa hooyadaha maqnaad ogtahay iyadoo wehelileysiye alaabtii waxyaalahaas lay dhakhribtino.
Abo, alaabta koo mayaalin wax kale intaad qays wax kas moobeelkaan tuun hooyadii tusaa.
Wiilkee, saas aan sameyni waqtuwa iyo wareeji.
Waa taabarajina haddii wax kasta ay sameynay.
Haye, maxaan kuu sameynaa?
Dushi waa ii bixiye, istool waa ii bixiye, ishiina $100 meeshii saaray, afarna ayaa ugu daray.
Wiilkee, see camal hooyadaa inaa kulabaysta ay diidi, adin afar naagaa dalboosaa, maxaa waaye?
Us fiiliyoontaaya.
Saaxiib, alaabtii deged kaga soo degaysay intee ku dambaysaa?
Saaxibniyo, meel fiicna iyo karmaroosaa. Marka hadda waxaa rabaa inuu ganacsigayga inaa sii balaari, ma fahanti?
Marka alaabtaada iyo waxaaga waxay ku fiican yihiin ya maxaa waay cunugaan saan uu kula hadlooyo?
Kaale kaale, soo istaag.
Saaxiibkeyga, waxaa ogtahay malahan wiilkan anigaa dhali, balse saaxiibkeygan ka dhigtay. Wiilasha haddaa saaxiibkaa camal ka dhigtid ujeedaa qaabkii rabaa u dhaqmiyey, wax walbana ku fahmayaan. Hadda wiilkan isaa ila hadlo anaa ka dhigtay sababta saaxiibkeyga waay, laakiin haddaa isdhexgalneen wuu halaawi lahay. Hadda laakiin wuu toosan yahay. Hay saaxiib, wiilka igu waxriis iski ah waan kusoo laabanaa. Wiilkii waqtuga marta ay joogtay igu caawin igu wareejino.
Internetka ifur akaa wareejiya.
See camal wiilkey, waraan internetka shaqaa ku haystaa, makuu furi kari.
Mufuule ama haa usmay.
Wiilkey, hadda anaa kuu furayaa iyo baashaalsaa.